Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan dhammaantiinba, meel walbo aad dunida kan joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka faadlayntii falanqaynta dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobadan waxaa ka mid ah Israa'iil oo dowladda waddanka Maraykanka markii ugu horreysay gaarsiisay gantaaladii difaaca cirka qarka inay u saaran yihiin inay dhammaadaan, iyo dowladda waddanka Maraykanka oo leh nintiisii gabaytu kalama kala kaale, anigay tayday haysataayay gadaa telefoonada. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan, haddii Alla ka dhigo, dagaalkii 2 toddobaad ka hor ka bilowday gobolka Bariga Dhexe oo hadda gaaray qaaradda reer Yurub. Sababtu waa maxay? Sideese ku gaaray? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan maraakiibta dowladda Ingiriiska ee UK, gaar ahaan kuwa nuclearka xambaara, oo iyagana ku sii wajahan gobolka Bariga Dhexe. Ma dagaalka ay qayb ka noqonayaan? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Diktaatoriyiinta Carbeed ee duubka weyn oo waxay dad silciyaanba moogan, iyaguna uu daad u soo galay. Dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe kuleelkiisa waa la wada dareemaye, suurtagalsamo noqon doonta inuu dhammaado toddobaadyada soo socda? Dhibaatada dhaqaalaha caalamka uu u geystay ha joogtee, Maraykanka iyo Israa'iil xaalkoodu waa maxay? Ma laga yaabaa dagaalka inuu ku sii fido gobolka Bariga Dhexe oo dhan, oo waddamada Carbeed ay si dhaba u barbar istaagaan maamulka gumaystaha ay ehelka iyo cashiiraduba ay yihiin? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, inkastoo dagaalka uu soconayo, duqeymana la isdhaafsanayo, laakiin tan iyo markii uu dagaalka bilowday imise weerar ayay maamulka gumaystaha iyo Israa'iil ay ku qaadeen dowladda waddanka Iiraan? Teheraan qudheeda weerarada ay qaaday ayuu tilmaamayaa telefishinka Aljaziira iyo tiradoodu intay la eg tahay. Qodobadaasi had wixii nagu soo kordha ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsan jireen. Soo dhowaada kanaalka, subscribe siiya haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad nagu soo biirtana, nala wadaag aragtidaada. Soo dhowaada mar kale. Waa aan ku bilowno sida uu warinayo telefishinka la yidhaahdo Aljaziira. Maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa sheeko cajiiba warinaya. Sida markaa telefishinka uu sheegayo, mas-uul sare oo ka tirsan maamulka gumaystaha ayaa dowladda waddanka Maraykanka waxa uu la wadaagay in markaas ay xaalad ay adag tahay oo weliba ay sii dhammaanayaan barnaamijyadii difaaca ee maamulku. Markaasuu Maraykanka wuxuu leeyahay: "War sidee wax u dhaceen? Sidee wax u jiraan? Sidee ku dhammaan karaan gantaaladan? Sidee ku dhammaan karaan? Sidee wax u jiraan? Dagaalkaas uu soconayaa oo see yeeshay wixii yacni ahaa nidaam difaac ahaa oo aan ku siinay oo gobolka Bariga Dhexe yaalay oo dhan ayaa inta lasoo daabulay waxaa la keenay Talaabiib, waa dhammaadeen. Maxay tahay dagaalka la isababa gaarinaya 7 maalmood ama 2 toddobaad iyo bar uu dagaalka soconayaaye?" Arrintan waxaa leeyahay maamulka Maraykanku si weyn ayay uga caroodeen, sababtoo ah aad iyo aad ayay maamulka gumaystuhu, waxaa laleeyahay, arrintaasi u dhibsadeen dowladda waddanka Maraykanka. Marka dagaalkan oo bilowday 28-kii bishii February 2026-ka, oo hadda markan ilaa iyo 16 maalmood ama 17 maalmood meelaha laga joogo, ayaa xaaladiisu ay adag tahay. Waxay leedahay Israa'iil, waxay leedahay dagaalkii gantaaladii cirka waxba kama hayno, wax yaraa noo haray. Toddobaadkan haddaan ku jirno dagaalka hadduu sii socdona, toddobaadka ku xigaa hal xabo oo aan gantaal soo socda ku ridnaa ma hayno. Waxayna Israa'iil ku andacoonaysaa, waxay leedahay: "Anigu dagaalka laba meelood baan ka isticmaalayay. Dhinacan Xisbullah iga soo weerarayay, isaga difaacayay. Dhinaca kale Iiraan baa iga weeraraysay. Alaa inta xaal sidii aan yeelay, nidaamyadii difaaca ee gantaaladii cirka ee gantaalada kale ka hortaga ma hayno." Maraykanka ruuxasa yeeshay balaa Allah kugu wuxuu ma daaqdaba sidii soorsad u cuntay arrintaas. Marka Donald Trump si weyn ayuu uga carooday. Waxaana laleeyahay waxay dowladda waddanka Maraykanka mas-uuliyiintaas u sheegtay in dowladda waddanka Maraykanka gantaaladeeda isticmaalaysay ee nidaamyadii iyo gantaaladii cirka ahaa ay weli safaaradeedii yaalaan oo ay weli ku dagaalamayso oo ay xaaladoodu fiican tahay. Labada dhinac marka la isbarbar dhigana, 70% nidaamyadii difaaca ee dowladda waddanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe yaalay, ama Carab ha yaalaan ama meel kale ha yaalaan, Israa'iil la isugu geeyey. Marka gantaal ba iga dhammaaday war maahee, warsaad wax yeeshay sheeg ayaa lagu yiri baa leeyahay. Marka laakiin dowladda waddanka Maraykanka waxaa kaloo ay diiday inaanay suurtagal ahayn kuwa hadda saldhigyada Maraykanka iyo safaaradaha Maraykanka gobolka ku leeyahay yaale in la qaado. Dabcan safaaradda dowladda waddanka Maraykanka ee ku leedahay waddanka Ciraaq xaalad culus ayay wajahaysaa. Gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah iyo duqeymaha ka sokow, dad shacaba oo iyaguna aad u diidan dulmiga Maraykanka iyo xulufadiisu ay wadaan ayaa waddankaasi ku nool. Marka dibadbaxyo joogto ah iyo weeraro joogta ayaa la kulmaysa safaaraddaas. Marka oo halkaasay maraysaa dee waxaa durbaba bilowday gantaaladii naga dhammaaday. Waad la socotaa dagaalkii 2025-ka dhacay iyo 12-ka maalin soconayay ee bishii Juun.
Yani Israa'iil dagaalkoo 2 toddobaad socda ayay waxay bilowday waxba ma hayno. Xataa taas berigaa dee si fiican looma diyaar garoobin ayaaba la oran karaa. Laakiin hadda oo Maraykanka iyo Israa'iil ay muddo bil ku dhow iyo 2 bilood ay madaafiic iyo hub iyo wax walba ay daabulayeen, waa dhammaaday. Macquul ma aha. Marka waxaa laleeyahay waxay u tuuraysaa si nafla caari ah, oo marka Iiraan hal gantaale soo tuurtaba, iyadu waxay tuuraysaa afar, shan, lix, toddoba, intay gaarto ayay tuuraysaa. Waxaa kaloo yaabla iyaduna markii gantaalada guuxda ka dheereeya ee madaxyada tirada badan leh ay markaa Iiraan dagaalka soo gelisayna, waaba ka sii dartayba. Gantaal dhowr madaxlaha soo socda marka la yidhaahdo, 40 xabay hal mar tuurta, waxna ma qaban karaan, oo gantaaladan ha badnaadeen madaxyadooda, waa kuwa guuxda ka dheereeya. Marka arrintaas marka waxaa laleeyahay durbaba calaacal ayaa bilowday. Waxay u badan tahay dagaalkan hadduu bil socdo, waxaa leeyahay Iiraan meel cidlaa ayay ka heli doontaa maamulka gumaystaha iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Maraykanka saldhigyadooda ku yaala gobolka. Marka guud ahaanbu waxaa lagu leeyahay Israa'iil haddii toddobaadkan uu dhammaado, kan ku xiga wax isku difaacda ma haysato, inay gacanta taagto ayayna u badan tahay. Marka maxaa hal ah? Telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa in Israa'iil ay dalbatay in la amaahiyo, matalan Faransiiska iyo Jarmalka iyo UK iyo wax allaale waxay haayaan oo nidaam difaac ah inay amaahiyaan oo hadhow Israa'iil iska soo celiso, maadaama hadda xaalad halis ay ku jirto. Laakiin waddamada laftirkood dee waddan walba maslaxad ayuu leeyahay. Si walbo saaxiib loo yahay, si walbo xulafo loo yahay, haddana waddan walba maslaxad ayuu leeyahay. Marka way adag tahay baa laleeyahay. Wax waa siin karaan dabcan, kuwa la siiya xitaa intay ku dagaalami kartaa dabcan, ma bil kale kusii dagaalami kartaa. Iiraan waxay ku talagalaysaa baa laleeyahay dagaalkan muddo 4 bilood ah inuu socdo. Marka Israa'iil dagaal 4 bilood socda oo qof iyada la siman uu gantaalo tuurayo oo dhulkii dubkum daakum laga dhigay oo shacab 10 milyan oo qof ka badan ee hadda dhulka hoos isku jiraan maalintii 15aad ama 16aad, sidee suurtagal ku noqon doontaa? Marka arrintaas waa su'aal aad u cajiib badan weeye. Waxaana laleeyahay dhibaatadaasaa jirto. Marka waxay codsanaysaa marka in la deemiyo madaafiic tiro badan waa isku difaacda, laakiin wadamada laftirkood way adag tahay xataa hadday siiyaan intay soo gaarsiinayaan oo maraakiib la soo saarayo, ilaa diyaaradnimo shaqaynaysa ayaa waqtiga sida laleeyahay. Marka waa ka suurtagal inkastoo diyaarada soo qaadan oo Masar lasoo mariyo waa dhici kartaa, oo dhinaca Afrika laga soo wareejiyana waa dhici karta, lakin waxaa diyaarad lagu keenay oo dhowr xaba ah ama 50 xaba ah, haddee maxay u taraysaa Israa'iil? Waxba uma tarayso. Marka durbaba waxaa laleeyahay jabkii Maraykanka Israa'iil ayaa halkaasi ka soo bilowday. Marka dowladda waddanka Maraykankana durbaba qayladhaanta Israa'iil ka timid aad bay uga carootay. Hagaag, dhinaca kale, dagaalkii 2 toddobaad ka hor ka qarxay dabcan gobolka Bariga Dhexe, Iiraan war soo saartay. Mas-uul xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka dowladda waddanka Iiraan oo Ibrahim Aziz la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay Ukraine bay u hanjabayaan. Iiraan waxay leedahay Ukraine waxaan u aqoonsanaynaa dagaalku inay qayb ka tahay, haddii ay saa samaysana innaguna si dhab ah oo aan leexad leexad lahayn ayaanu Ruushka u garab istaagaynaa. Dabcan waxaan lagu yidhi waa la soconaa inaad diyaarado drones iyo waxyaabo diyaaradaha ka hortaga soo wado. Haddii diyaaradahaas iyo qalabkaas aad soo wado ay soo gaaraan gobolka Bariga Dhexe, is ilaali, annaguna waxaan beegsan doonaa meelaha muhimka oo adigu aad leedahay, waan awoodna inaan beegsano. Marka Israa'iil marka hanjabaad Iiraan hanjabaadaas ayay jeedinaysaa. Dagaalkii saddexaad ee dunida ayaad moodaysaa si dirqi in lagu galayo, maxaa yeelay durbabo saasaantiisa la dareemaya Maraykanka iyo reer galbeedka iyo aad arkaysa durbabo tii Ruushka ka sokow, haddana Israa'iil iyo Maraykanka ay taageerayaan dagaalka gobolka ka socda lasoo wadan galay. Marka waxaa laleeyahay xulufada waa durbabo waa la isdhaafsanaya. Marka xildhibaankan la yidhahdo marka Ibrahim Aziz wuxuu leeyahay Ukraine inay ka fiirsato colaadda gobolka Bariga Dhexe ayaan uga baaqaynaa. Colaad ku filan iyo balaayo ku filan farqahay ugu jiraan ee Ruushka isku dhegan yihiin, Ruushka iska dhiciso oo waddankeeda ha difaacato. Ama hadday timaado in annagayna soo weeraraan oo ay gantaaladooda iyo diyaaradooda droniska ay soo geliyaan gudaha gobolka Bariga Dhexe, oo xogtaas hadda waa socotaa, laakiin maalin mar allaala markay xogtaasi dhacdo, Ukraine ha ku tashato iyaduna in gacmaha ay madaxa saaran doonto. Marka arrintaas waa hanjabaad kale oo dowladda waddanka Iiraan ay jeedinayso. Marka dagaalkii durbabo waa faafay oo gobolka Bariga Dhexe wuu ka tegay, Yurub ayaa la isla galay. Marka xaaladda aad ayay u liidata. Yurub gudaheedana dood badan ayaa ka taagan oo wadamo badan ayaa jira oo diidaya caawinaadda waddanka Ukraine, oo ay Poland ka mid tahay, ee waddanka la yidhaahdo Hungary ay ka mid tahay, Czech Republic ay ka mid tahay. Marka waxay leeyahay colaadda Ruushka lagu soo jeedina. Marka taasina halka ayaa iyadana kaga tegaya. Marka waxaad moodaysaa dowladda waddanka Iiraan marka cid walba oo isku dayda in Maraykan ka caawiso inay tallaabo ka qaadayso, bal ee hadda la marayo wadamada reer galbeedka oo dhan waxay leeyihin Maraykanku inaanu dhaqaalo ku siina waa dhici karta, laakiin ciidan iyo waxaan ku siinayna ma jirto, dhaqaalana mama jire. Reer galbeedka iyaga ayaa toodii u yaaban. Wax kaga.
Dowladda waddanka Ingiriiska haddii aynu eegnana, mid ka mid ah maraakiibta dowladda UK oo kuwa nuclearka qaada ayay leedahay dowladda waddanka Ingiriisku inaan gobolka Bariga Dhexe u soo diro in kale ayaan ka fiirsanay, weliba gacanka Hormus. Madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn isku diyaarinaya in isaguna wadamo kale oo galbeedka ah uu dagaalka soo geliyo, laakiin UK maslaxa badan bay waxay ka leedahay gobolka Bariga Dhexe. Iiraanna tallaabo ayay ballan qaaday. Marka markabkaan ee kuwa nuclearka xambaare ee quuso ka mid ah ayaa la warinaya markaas, sida uu ra-iisul wasaaraha maamulka dowladda Ingiriisku sheegayo, Keir Starmer uu sheegayo, wuxuu leeyahay markabkaas ayaan raba inaan u diro marinka leero Hormus. Markab hub nuclear wata keli haddii loo baahan yahay, Maraykanka shan baa ka joogta: Abraham Lincoln iyo Gerald Ford iyo Bush iyo intaa kas oo gantaal oo hub nuclear wado ayaa dowladda waddanka Maraykanka ka jooga gobolka Bariga Dhexe. Ilaa min maalintuu dagaalka bilowday ilaa iyo haddana xabad caaka waa tuura laayihiin. Sababtu maxay tahay? Gantaalada iyo diyaaradaha droniska iyo waxay dowladda waddanka Iiraan haysata ayaa gantaaladaas dhamayn kara. Marka dowladda waddanka Maraykanka ma rabto dee ceeb dhex fadhiisto, ceebtan ka weyn. Dabcan hadda yani ceebtii ugu xumeyd way dhex fadhiyaan, laakiin mid tan ka weyn ayay kasii baqayaan inay dhacdo. Marka howshaas halkaasay maraysa. UK waxaad moodaysaa xaaladeedu inay adag tahay. Dhinaca kale, qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in hub nuclear la isticmaalo, maadaama Maraykankii maamulka gumeystaha ay dagaalka si xun ugu jabeen oo ceeb iyo fadeexad ka raacday. Waxaa laga yaabaa baa laleeyahay in maraakiibtaasi ay suurtagal noqoto hub nuclear in Maraykanku isticmaalo. Haddii Maraykanku hub nuclear isticmaalana, Iiraan nuclear la'aan ma hayso, adduunka nabad waa ka dhammaatay. Dagaalkii saddexaadna si sharaf leh ayaa lagu geli doonaa, iyadoo waxba la isu sheegayna. Cid allaale ciddina joogto dunidana qofba wuxuu hayo ayuu la shir imaan doonaa. Marka Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, raggaas durbaba Iiraan iyo waa israaceen. Marka waynu arki doonaa qodobkaas wixii kasoo kordha, laakiin khubarada caalamiga ah iyo doodaha telefishinada caalamiga ka socota aad iyo aad ayay ugu dayranayaan dagaalka inuu isku bedelo musiibo bani aadamku uu gacantiisa ku keensado. Laakiin hadda hadday taas dhacdo, caalamul islaami maxaa gacanta ugu jira? Iyagaa labalaba isku laynaya, iyagaa qaarkoodna gaajo u dhimanaya, qaarna labalaba isku laynaya. Wadinkaan arkaya waddamadii Carabeed waxaa maanta ku dhacaya, markii horebana dad ma ahayn. Hawsha marka way adag tahay. Dhinaca kale aynu u nimaadno marka waddamada Carabta. Waa sheeko cajiiba idin haya. Inta weerar ee Israa'iil ay ku Maraykanka ay Iiraan ku qaadeen iyo inta Iiraan ay weerar qaaday, haddana labadaas weerar inkastoo ay aad u kala fog yihiin, haddana waa kala saameyn badan yihiin. Marka waa soo socda, laakiin qodobkan diktaatoriyiintii Carbeed ee duubka weynaa waxay dad dulmiyaan oo istilciyaanba mooganagina daad baa usoo galay. Yacni waddamadii Carbeed waxaa lagu leeyahay nimankii hogaamiyaasha ahaa cid ay wacaan iyo cid ay telefoonka u diraan bay laayihiin. Ruushkay u direen, wuxuu ku yiri: "Ma Iiraan ma rabtaa in laydinka celiyo? Haa. War Iiraan ma rabtaa in laydinka celiyo? Haa. Adinku saldhigyada Maraykanka ee deegaanadiina ku yaal Maraykanka ka cayriya. Maraykanka u diida ciidamadiisa mukhaabaraadka ama sirdoonka in ay ka shaqeeyaan gudaha wadamadiina, saldhigyadiina, guryaha meelay ku leeyihiin. Intaas wixii ka dambe Iiraan aanay ka dhicinay." Ma taasay awoodaan? Waa maya. Calaa xaal marka waxaa lagu leeyahay Ruushkay wacayaan, mar Shiinahay wacayaan, mar Hindiya. Waxaa maqli jiray das waxaa jirta Ilaahi subxaana wa tacala uu ka warramayo maalinta qiyaama oo uu leeyahay dadku markay xaaladda adkaato oo qaala qusin oo adna qoraxda la keeno oo qof walba dhididkiisi uu qarayo, nin walba intuu dembigiisa la ekaa, bay ummaddu ordayaan. Waxay u tegayaan ambiyada Ilaahay: Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Luut. Dhammaan ambiyada Ilaahay bay u tegayaan. Mid walbana markay u tagaan cudurdaar buu sheeganaya. Muuse oo kale wuxuu leeyahay: "War anigaa taydii u yaaba, nafsi nafsi," buu leeyahay. Ee Ibraahim u taga, Nabiyullahi Ibraahim isagana wuxuu leeyahay: "War aniguna been baan hadda ka hor sheegayo, bal Ciise u taga." Yacni nebi walba calayhim assalaam nebi kale ayuu u diraya, sababtoo ah wuxuu leeyahay nafsi nafsi buu odhanaya, nafsi nafsi. War maanta un iska daa qof inaan u dacwoode iyo inaan Ilaahay hortii tagee de iyagoo ambiye Ilaahay ah oo ashrafu naasa ba haddana waxay ku leeyihiin yaa nafsi nafsi. Yacni kadeedka iyo kuleelka iyo dhibaatada maalintaa jirto nafsuhaabaa maanta wax u dhow ayaa maanta madaxda Imaaraadka haysta. Cid walbo ay wacaan waxaa leeyahay: "May, may, Iiraan hay ugu darin." Ruushka lagu wacaya waxaa la dhahaya: "Ma rabtaan inaan idinka dhicino Iiraan? Haa. Haddee wadamada Maraykanka saldhigyadiisa yani rara iska kaxeeye." Taana ma awoodano, darmaanka Maraykanka weli waa laga baqayaa. Yani Shiinihii bay wacayaan, wuxuu leeyahay: "Masaas ba haa, dee Maraykanka is dhaafiye." Waayo labadooduba waxay rabaan gobolka iyo caalamka inay dumaalaan. Ruushka iyo Shiinaha wax u socdaa caalamka Maraykanka reer galbeedku hadda ku nacamdaynaya, ku amar taagleynayaan bay rabaan inay dumaalaan. Sidaas daraaddeed marka qof adigu aad rabto inaad disho, qof dilaya haddaad rabto, see ugu dhicinaysaa? Maya, waa u gargaaraysaa si uu markaas u dedejiyo geeridiisa. Marka alaa inta xaal hawsha marka halkaasay maraysaa. Nimankii Carbeed marka cid walba way wacaan, mid telefoonka ka qaban waaya, mid hadalkiisu uu ku qosla, mid yidhahdo inteen idin lahayn, yani mid ku wiirsada.
Waxaasay noqotay madaxda caalamka oo dhan. Marka dhibaatadaas ayaa soo wajahday waddamadii Carbeed. Wagaag warbixinaan aad ula yaabay ayaa wuxuu qorayaa telefishinka Aljazeera. Wuxuu ku leeyahay 28-kii bishii February 2026 laga soo bilaabo ilaa iyo 25-ka, 15-ka bisha maanta, markaasi May, March ama Marso ama bisha saddexaad, ayaa waxaa lagu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay Iiraan ku qaadeen weeraradii la tirinayay. Mogta waa la tirinayay, ilaa idinkugu dhaarsiya qiyaasa badan. Waxay ku qaadeen 40,000, 41,000 oo weerar ayay Iiraan ku qaadeen 15 maalin ama 16 maalin gudahood ayaa Iiraan waxaa lagu qaaday 41,000 oo weerar ayaa lagu qaaday. Lix goobood ayaana lagu qaaday 41,000. Bal lix qof u qeybi, lix goobood u qeybi. 41,000 oo weerar ayaa waxaa lagu qaaday Iiraan, waxaana lagu qaaday lix goobood baa lagu qaaday. U qiibi marka, u qaybi 46,000 oo weerar, 6,000 oo goob, 6,000 oo goobood u qaybi adigu, inta soo baxaysa fiiri. Waxaas oo dhan marka 41,000-kaas ee weerar ee Maraykanka iyo Israel ay qaadeen, Iiraan iyadu waxay qaaday, waad la yaabi doontaa, 51 weerar ayay qaaday. Kii 52aad ayaa hadda soconaya. 41,000 oo weerar iyo 51 weerar, xataa 100 weerar ma dhab waxay dowladda waddanka Iiraan qaaday. Haddana kaaga daran, 41,000-kaas weerar ee lagu qaaday lixdaas goobood ee gudaha waddanka Iiraan uu meelaheeda ku yaala, waxaa ka saamayn iyo burbur iyo halaag badan 52da weerar oo kii 52aad uu hadda soconayo ee Iiraan qaaday ayaa dhammaantood ka saamayn badan. Maraykanku afartanka waxaasoo weerara qaaday, weeraradiisu wax saamayn ah, wax macnaha ay leeyihiin ma jirto. Isagii Israa'iil 41,000-kaas oo weerar ay ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan, wax warbaahina sheegaya maleh, wax allaale sheegaya maleh. Intaas waxa u dhan guuldarro iyo sharaf xumo in warbaahintii caalamiga iyo ra'yul caalamkii oo lagala wareegay baa u dheer. Taasi waa jab kale. Iiraanna maxay maraysaa? 52 weerar bay maraysaa. 85% wax ka badan dagaalka Iiraan baa hadda ku guulaysatay, sida khubarada iyo muxalliliintiyo waxaasoo dhan ay faalaynayaan. Marka waa wax yaab leh. Marka 41,000 oo weerarna qaadid, guuldarana dhabarka saaratid, weli raggii ay dagaalamayaan ma ahee gantaaladooda guuxooda ka dheeray raxan raxan u soo dirayaan. Marka qaar ka mid ah khubarada Aljazeera ayaan daawaday, waxay ku leeyihiin Iiraan weerarada ay qaadayso waa weeraro xadidan oo meesha lagu qaaday la garanayo, waxay tahay la garanayo, aad iyo aad loo xadiday iyo gooba xasaasidaas ay goobtaasu leedahay ayay weerar ku qaadaysaa. Meel wadnaha ayay Iiraan weeraraysaa, meeshaasna dumkum daakum bay ka dhigaysaa, howlgab bay ka dhigaysaa. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil iyagu intay hawada waddamada Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Azerbaijan iyo meelahan intay tagaan ayaa gantaanka la iska soo fasaxaya. Iiraan un ku dhac, ama buur ku dhac, ama guryo ku dhac, ama dad ku dhac, meel aad ku dhacdidba, meel un Iiraan ka mid a ku dhac bay leeyihin. Marka waxaa arrintaas marka waxaa laleeyahay niyadjab fara badan iyo dhibaato tirabeela ayay ku keentay dowladda waddanka Iiraan. Way isaga raaxaysanaysaa iyadoo shan gantaal bay diraysaa, shan gantaal oo ka kheyr badan oo ka saameyn badan 2,500 oo gantaal oo Maraykanka xogugu gumayso ay direen ayay saddexda gantaal ee dowladda waddanka Iiraan soo saarta ka saameyn badan ay soo tuurto. Marka hadde waa taqaana markay soo dhacayaan, hadde markay Talaabiib iyo Qudus iyo Xayfe iyo Caka iyo Umurashaash iyo markay meelaha yimaadaan ayay isfardhinayaan fararararararac. Markaasaa magaaladii oo dhan dusheeda waxay iska noqonaysaa meel laydha oo meel walba iftiimaysa. Haddee haddana isku meel kuma dhacayaan, mid walba meel buu aadaya. Marka haddii gantaalka la yidhahdo Khorramshahr 4 kiisa ugu horumarsan lasoo tuuro, 70 madaxyo ayuu wataa ama 100ba ka soo qaad. Hal marba Iiraan waxay beegsanaysaa 100 goobood oo dhammaantood xasaasi ah. Marka arrintaas waxaa laleeyahay jab iyo niyadjab iyo xaalad culus ayay ku keentay dowladda waddanka Maraykanka. Dhaqaale burbur kale ayaa daba socod ilaa iyo hadda. Maraykanka waxaa laleeyahay ilaa iyo 10 bilyan oo dollar in ka badan ayay marayaan. Israa'iilna iyaduna kama sharayara. Marka xaaladda gobolka, dagaalka gobolka Bariga Dhex ka soconaya aad iyo aad ayuu dunidu welwel ugu abuuray. Laakiin ninkii wax garanaya sida Kim Jong Un oo kaleeto oo garanaya marxaladii nabadda dunida ay ka gudubtay ee marxalad colaad loo guuray, bir buu tumanayaa, waa is diyaarinayaa, hub buu samaysanayaa, asaagiisu iska dhicinayaa, indhihiisu kurafeerayaa. Ama dhoohane doqon wax magarante calooshu shaqayste maangaab miya, isagu waa fadhinaya, waa fadhi sidii daanyeerta. Daanyeerta dhaqan cajiib ayay leedahay. Habeenkii geedka ku dushiisa seexataa, iyadoo geedka dushiisa saaran. Marka hadduu libaaxu yimaado, intuu kor u firiyo haa ku yidhaahdo, ayaa waxay Midba kan uu ka xoog badan yahay ayuu soo tuurayaa. Tusaale ahaan, marka hal mar haddii shan xabba oo daanyeer ah dhulka ku soo dhacaan, shantaas hal xabba oo ka mid a ma dhaqaaqayo. Mid walba wuu isdhakaarinaya, wuxuu leeyahay libaax wax baktiya ma cuna dabcan inta badan. Marka wuxuu isleeyahay wuu isusuxunaya. Markaas maxaa dhacaysa? Kan buu cunayaa, kaas wuu imaanayaa, kaas mid mid buu dhammaantood u laynayaa. Laakiin maxaa dhici lahaa shantii ugu horreysa markay soo dhacaan? Hadday dhammaantood bay fakataa oran lahaayeen oo ordi lahaayeen, libaax mid buu cuni lahaa, maybe mid kale u dhaawici lahaa. Laakiin hadda shantoodii waa la cunayaa, mid kana la cunayaa, way fadhiyaan, waa fiirinayaan. Haddana kan kale lagu xijinayaa, way fiirinayaan. Yacni arag mooye, iyagu caqli kale ma hayaan. Marka haddii aad dhoohan tahay oo aad gun dhashay tahay oo qadarta Rabbi aad ku qabsatay waddan inaad madax u noqoto, dee kolley waxba lagaama faa'iidayo aan dhib ahayn. Ummadaadina ma difaaci kartid, naftaana ma difaaci kartid. Hadhowna waxaad arki doontaa adiga iyo kuwii aad maamuli jirtay oo isku qaanad ku xiran. Marka insha Allahu tacala wixii kusoo kordha barnaamijka kusoo qaadan doonay warar kale soo socda. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.